Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu haddaan isaga kiin warramo, horta inantan yar lambarka waan ka qaato, suuqan joogaa. Lambarka inantan yaroo sidato maalin ka dhiibaan ku cod ku duubee, sidaasaan inantan yar lambarka uga qaato. Anuu lambar ma sito. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, anigu naftayda haddaan kaaga warramo, inaan Araba baanahay, reerka Habar Yunisna waan u dhaxay. Waxa ay samaynayaan iyo saaka sifafaalahooda iyo hawadooda markii aan arkayna, waanigaa hablaha ereer dariiqa ka qabsaday ee saaka, maxaan ku dhahday, dee moobiladooda idhahooya ii dhiibaan codka duube ee daba reerkaasi. Ilahay horta marka horeysa sanaciisa haynooga sahlo, Ilahay sanacooda haynooga sahlo, sharkooda Allah haynaga kaafiyo, Ilahay awoodda badan leh horta haynaga xifdiyo. Waxay la wareegayaan reerku, waxay la wareegayaan waxaynaan shaqo ku lahayn. Reer maanta xusbi maaha qaranna, waa xusbi qoys, xusbi qoys weeyaan. Anaa caruurtooda anaa u dhaxay iyaga, an naftayduna waa Arab. Waxay ku hadlayaan iyo sida ay yihiin iyo hawadooda markaan arkayna, waaniga xamili waaye iyagoo ubadkayga ay ka dhasheen. Waxa weeyaan anigu qarankan doonaya oon jecelahay, oo dalkaygan jecelo, ciidaydan jecelo, calankaygan jecelahay, oo dhaqanka maxay toy saaka inagu de aynu hiddo u leenahay. Lahayn reer maanta xusbi maaha qaranna, waa xusbi qoys, xusbi qoys weeyaan. Anaa caruurtooda anaa u dhaxay iyaga, an naftayduna waa Arab. Waxay ku hadlayaan iyo sida ay yihiin iyo hawadooda markaan arkayna, waaniga xamili waaye iyagoo ubadkayga ay ka dhasheen. Waxa weeyaan anigu qarankan doonaya oon jecelahay, oo dalkaygan jecelo, ciidaydan jecelo, calankaygan jecelahay, oo dhaqanka maxay toy saaka inagu de aynu hiddo u leenahay ayaan jecelay inuu kor u qaadno. Reerkani maaha reer dhaqaya wax, reerkan reer wax wadaya maaha. Reerkan waxa weeyaan reer qoys iyo kursi iyo qabiil ay u fuulayaan maalinka maanta, iyaga oo aan saaka wax allaaliya waxay hayaan jirin, oo ay saaka xiiq iyo orod iyo maalinka maanta wadna olol mooyaane wax kala haynin, ayaa waxa ay maalin walba leeyihiin ku tamninayaan, ay maalin walba niyada ku hayaan xusub reerka Habar Jeclo. Markaynu imaka qabsano, waxa weeyaan waxay samaysteen ciidan beeleed bay samaysteen. Ciidan beeleedka ay Habar Jecla samaysatay, hubka sidii aynu uga qaadi lahayn ee loo soo xirayn lahaa, hubka looga dhigi lahaa maalinka maanta, maxaan ku rahday, xusbi dee ciidanka looga tirin lahaa ay samaysteen, hubka ay samaysteen looga qaadi lahaa ayaynu falowgeeda qabanaynaa bay yidhaahdaan. Naa Habar Jeclo nafma hayaan, naa Ciidagalo nafuma hayaan, naa Habar Awal nafuma hayaan, naa Arab nafuma hayaan. Naa reerkaas waa reer qoys ku kooban. Naa reerkaa fartaydun dhexda ka qaniini, war Isaaqoo fartaad dhexda ka qaniini, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydun araxda ka jabi. Reerka maanta reerkaa u codaynaya ayagoo ubadkaygu yihiin oo aan anigu maanta ka dhasha Arab ahay oo ubadkayguna ay iyaga yihiin. Waxa weeyaan wallaahi inaydun dhex farta dhexda ka qaniini, oo aydan qaran dambe arkayn, oo qoys qoys isu cuni doontaan, oo aan saaka reerkaa waxa kasoo singiloonaya ee ka socda wax qarana iyo wax maalinkaa maanta sharafahoo kasoo jeeda aanay jirin. Na reerkaasi kursigunbaa dhex maray oo iimaan la-aan kursiga abaa ku dhacday. Qoysna nafuma hayaan, qaranna fuma hayaan, maalinka maanta magac iyo sharaf sare dan iyo muraad kama leh. Naa reerkaa ha layska qabto, naa reerkaa reer Saaqow iska qabta, war reerkaa ha layska ilaaliyo. War rabbi kabca, anigu dalkayga iyo dadkaygaan u hadlaya, anigu u odhan maayo, ku baqan u habran maayo, odhan maayo iyagaan u dhaxay oo saaka ubadkayga ahoo ugu habran maayo. War reerkaa ninkii iska qaban waaya, wallahi inu Ciidagale farta dhexda ka qaniini, oo Habar Jecla farta dhexda ka qaniini, oo Habar Awal farta dhexda ka qaniini, oo maalinkaa maanta ata idinku dhacda ama saaka qoys qoyska loo kala bixi doono, een indhaha reerkaa aan arkayo qoys qoyska loo kala bixi doono, wallahi inaydan farta dhexda ka qaniini. War reerkaa ha la iska ilaaliyo, war reerkaa ha la iska qabto. Reerkaasi waa qoys, reerkaasi waa huwan, reerkaasi waa faqash asala. Waxaan ku uri wax allaala iyo wax sharafay Somaliland usoo sidaan ma jirto, oon buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo hadal iyo xumo mooyaane wax kaloo hayaan ma jirto. Waa reerkaa ha la iska qabto. Reerka maanta iyagoon wax allaali waxay hayaan jirin ku tamaniyaya Habar Jeclaha laga soo qado hubka ay hayaan ayaynu ka qaadi doonaayo, maxay tahay, ciidan beeleedkay samaysteen ayay ku xisaabtamayaan. Waxa weeyaan waxa wax nololo inoo taalaa ma jirto. War reerka ha la iska qabto, war reerka ha la iska ilaaliyo, war reerka fartaydun dhexda ka qaniinin reerka ugu ridow. Wallahi inaydun dhexda ka qaniinin, Ciidagalaa u badano, wallahi inu dhexda ka qaniini. Soo aniga ubadkaygu maanta iyaga ma Ciidagalaa u badan inta maanta la socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydun farta dhexda ka qaniini, oo fartayda eedaya idinku dhici. Muuse Biixi baa maalintii uu qabsaday.
Yidhi fartayda eeday ay nin iigu ridin, inaan iigu ridinba waydun odhan. Waa tii dhacday, wataa la eeday. Wallaahi ta ku xigtaana waaba isaga waxaabaanay ka bilaabmin baan ku idhi, xaafad xaafadoo dee qoys qoys baabaan la isu cunine, oo dee meel kale aynu ku rogmaneeye, oo dee innagaa isdilay oo huwan baa maanta waxaan ku odhaday dee jeexeenni baa huwan noqdo, deedna innagaa rogmanay oo isbahdilay. Wallaahi inaydin toos toos si leefa inaydin isu wada abbaari, oo weliba Ciidagale araxda ka jabi doono, oo Ciidagale maanta wax kale waan ogay anigu inuu Ciidagale la socdo, oo horgaloo dhami la socdo, oo habriya beriga hore habraha baana idinka kaxaysan jirin, habrii iyo dumarkii iyo carruurtii baanay maanta wataan. Waxa weeyaan waxaa nayub Hargeysa iyo dhulkaa qarribaye lasoo hamdaabulaya waa Ciidagale. Waxa weeyaan khadyaan binafsag baa la Ciidagale aanu ka taaganahay. Maantana qaranka waxuma wadaan reerkaasi, wax allaali waxay u hayaan ma jirto. Naalihiina ka cabsado qarankiina ilaashada, naalihiina ka cabsado qarankiina iyo ilaashada. Maxaan ku dhahday maalinkaa maanta magaciina iyo sharaftiina xaafad xaafad baydin isu cuni haddii kale. Anigu sidaasaan idinkaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ilahayna waxaan weydiisanayaa inuu inoo taliyo, inoo dooro. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu inoo taliyo, inoo dooro. Subxaana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hoo hooyo, hoo hooyo, qaado moobilka, Allah ku barakeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan waxay islaa khiyaarta aan hawada ka wada xidhan. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadaynaa, haddii aan laydmo, idaacaddu in badan waxay ka hadli jirtay ajandaha iyo qorshaha xusbiga Wadani baa ka hadli jiray. Dadka qaar waxay u haysteen qabiil iyo reer in idaacaddu target ka dhigato inta badan ay ka hadasho. Ma ahayn. Waxaan ka hadli jiray ajandayaasha, falsafadda, ideologiga dabada laga riixayo ee la wado ee qoys nacaybka ee qaran nacaybka ah ee xusbigaasi waa kudladda meesha fadhida wey. Odayguna ugu yahay Cabdiraxmaan adeerkay iyo inta ku xeeran oo iyagu u socdo qoysas, reero, deegaano saynu dee horeba uga barannay. Iskuulaadka carruurtu dhiganayaan, gabdhaha waxa weeye maqaaxiya haysta, dumarka dee waxa weeye haddii laydmo waxa weeye caarka ah ee reer Sheekh Isxaaq iyo de waxa weeye dee waa wixii dee dhacay waynu la soconay, iyo cududii iyo sharaftii qaranka oo ciidankii ahayd in la bartilmaameed laga dhigto ama goobta laga duulaya ama lagu duulaya markaasu, iyadoo la doonaya maxay? Fashilinta iyo fadqalalaynta qarannimada iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Arrimahaasi waxaan filayaa haddeer dadku inay soo gaadheen. 7 sano kadib shacabkaygii reer Somaliland aragor waa soo gaadheen. Waxay ogaadeen waxaanu isku haysanay Waddani inay ahayd xaq ahayd. War aanu taan ku taaganahay, waayo sababtaan anu waddan u haystay ma ahayn mid qoys iyo mid qabiil iyo mid reer, midnaba ma ahayn. Laakiin aragtida fasahaadka ah ee fidnada ah ee ummadda lagu soo dhex tuuray, dadkan la adeegsanayo, behind the scenes howlaha ka socda, qarandumiska ee qoysdumiska ee waxa weeye qabyaaladda xun ee nacaybka ku dhisan ee dal iyo dad iyo ummad midnaba aan la dhaafaynin, dadkan ciilanee gurguuranaya ee meelaha daran laga soo kaxeeyey, laga soo riixay, baan idilaa war reer Somalilandow, xataa dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaanta. War xataa Muuse ha leeryanayo waxa inoo dhaantay isagoo inoo jooga. Taa macneedu maaha inaan ahaa waa adeerkay iyo waa in adeerkay maahayn. Xaaji Cabdiwaraaba ilaa u naxariistay wuxuu ihi dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanta. War waxaa yaraad haysata yaan idinka dumin. War ilaashada, war xusbigaan meelo kalaa laga leeyay. War aragti innagu aynu leenahay maaha. War calamadan iyo heesaan yaana idin sirin. War magacan qabiilkan Garxajis la yidhaahday ee marba meel loo riixayo, mar Hartiga laga dhigayo, marna G36 iyadoo laga soo koobigaraynayo G21 iyo kuwii Somaliland u bahoobay iyo waxa lala wareegayaa. War qabiil maaha, waa koox, waa kudlad, waa qaar doonaya cagaha inayna gooyaan, inaga kala daadiyaan wixii aynu ku ab iyo aabba iyo adeer iyo waxa weeye habaryarba ku weynayn ee awlaaddeenna ku maqnayn, halyeeyadeenni ku tegeen. War nimankaasi waxay duulimaad ku yihiin sharafteenna iyo cirdigeenna iyo qarankeenna. War hooy, ha layska dhowro, ha la eego. Maalinba waxbaa idaacaddu idiin sheegaysaa, laakiin waxa Ilaahay maadiya 7 sano kadib inay shacabkaygii soo gaadheen. Islaanta suuqa joogtaa haddaysan xitaa telefoon haysan, inay hablaha suuqa maraya odhanayaan, "Hooye, fariintaa iga gaarsii. Hooye, hee, fariintaa iga gaarsii. Hooye, arrintaasaan ogay." Xitaa waa hablihii dhaxay ee u dhaxay dee tiimkaa aynu isla garanayno baaqayninaya. Maaha wax kaftan gelaya maaha. Qarannimadu waa sharafteenii, waa dalkeennii. Sistamka markaasi jira ama necbow ama jeclow, dowladnimada jacayl iyo nacayb midnaba laguma dhiso.
Hebel baan necebahay iyo heblaayaan necebahay qarannimo laguma dhiso. Muuse Biixi waa qoyskayga, isku aragti ma nihin, isku siyaasad ma nihin, tiimkiisa mihi, laakiin hal mid baanu ka midaysanno. Maxay ah? Ilaalinta wixii loo soo dhintay, mas-uuliyaddaas keliya, inuu ilaaliyo wixii ummaddani lahayd oo maxay ah? Jiritaanka ummadda, madax bannaanida, karaamada dhul iyo waxa weeye deegaan ahaan iyo dadkan wixii ay usoo baabeen. Intaas baanu ka midaysannahay. Walaa siyaasadiisa, walaa xusbigiisa, walaa arrimihiisa. Shaqadeeda maa waa siyaasade. Siyaasina waxa weeye saaxiib iyo ilmaadeertoona male. Siyaasiin adeer ma yaqaan, ehelna ma yaqaano, dee dantiisu raacanaya. Laakiin dan gudaynu wada leenahay baa jirto ah. War wixii yaraayaynu haynay maynoo ilaaliyoon? Waxba yaanu ina tarin. Haa, waa ku gaadhayna. Lakiin haddaynu Cabdiraxmaan u dhibno, wixii aynu wada lahayn ma ku gaadhayna? Intaanu inoo iman baabu waxa weeye de waxa uu falay iyo fidnaduu sameeyey aanu garanayn. Carruurta la waalay, dumarka ooyaya iyadoona odayaashood dhiman, islaamaha qaylinaya, weerka xidhay, iyadoo balaaya haynin, shaydaanku dhagaha kaga kaajiyey ee meelahaa taagan ee ka kacaay, waynu gumownay, waynu waxa weeye caynkan baynu nahay, ree hebel baa sidana, baha iidoor, balaayo, dhallinyartii carruurtii waxa lagu shubay ka arkaya. Karoonaha buurtaa ku dhacay, nin kuu xigan naxliga kuu galaa nudayga kaa goo. Haddaad dadka karaahiyeysato, ood calankaaga karaahiyeysato, ood ummaddaada karaahiyeysato, ood ciiddaada waxa weeye cadaawad u qaaddo, waa mid subxaanalla weeye. Waa ku socon doonaa haddii aan laydmo. Waxaan xasuustaa niman badan oo asxaab ahayn oonu wada hadli jirnay oo weliba aan aad iyo aad u garanayo ba markaanu isku qabanay, war arrintaasi waxa weeye war ka daarag, war qabiil baad u jeedaaye, oo niman waaweyn oo haddeer garanayo oo meel walba jooga ba haddeer waxay yidhaha, wallahi wixii aad sheegi jirta waa runo. War dadkani ummaddeenna maaha dee, xusbigan waa xusbi meelo kale laga leeyay. War intaan idiin sheegi jiray waa intaasu, intaan sheegi jiray intaasu weeye. Calaykum salaam. Halo, inaadanu gadaal baa kaasoo qabanaya, ukaadi.
Xurmadaad lahaydeen manaa xayadii kaa qaaday, xaawalayda Daarood manaa xulufadii sheegay, xinka iyo xumaantiyo manaa xasaradii keenay, xarbigii Isaaq galay markaad wada xadraynaysay. Haddii aad xalaal tahay tolkaa kama xujowdeene, haddii aad xanaaqdiya haddaad xilif wareemayso, xaajadaad fasheen baa khalqigu xaadir u ahaa. Dadkan daalan diintiiyo sharciga dabamartaynaya ee diidan distoorkiiyo dalkiiyo dowladnimo taama, Yusra Deeqa waa tay Cabdow duhur cad sheegteene, diintaan ku dhaartee waa inaanay doorkanii taline, Daarood u waarida halkay daafidu u tiilay, dirac ha u xidheen ilma hartiye, dohda ugu jooja. Waddani naga ilaaliya. Xurmadaad lahaydeen manaa xayadii kaa qaaday, xaawalayda Daarood manaa xulufadii sheegay, xinka iyo xumaantiyo manaa xasaradii keenay, xarbigii Isaaq galay markaad wada xadraynaysay. Haddii aad xalaal tahay tolkaa kama xujowdeene, haddii aad xanaaqdiya haddaad xilif wareemayso, xaajadaad fasheen baa khalqigu xaadir u ahaa. Dadkan daalan diintiiyo sharciga dabamartaynaya ee diidan distoorkiiyo dalkiiyo dowladnimo taama, Yusra Deeqa waa tay Cabdow duhur cad sheegteene, diintaan ku dhaartee waa inaanay doorkanii taline, Daarood u waarida halkay daafidu u tiilay, dirac ha u xidheen ilma hartiye, dohda ugu jooja. Waddani naga ilaaliya.
Waa tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu haddaan isaga kiin warramo, horta inantan yar lambarka waan ka qaato, suuqan joogaa. Lambarka inantan yaroo sidato maalin dhiibaan ku cod ku duubee.
Sidaasaan inantan yar lambarka uga qaato, anuu lambar ma sito. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, anigu naftayda haddaan kaaga warrama, inaan Araba baanahay, reerka Habar Yunisna waan u dhaxay. Reerkaasi waxa ay samaynayaan iyo saaka sifafaalahooda iyo hawadooda markii aan arkayna, waanigaa hablaha ereer dariiqa ka qabsaday ee saaka, maxaan ku dhahday, dee moobiladooda idhahooya ii dhiibaan codka duuba ee waa kow. Waxa weeyaan haddaba reerkaasi Ilahay horta marka horeysa sanaciisa haynooga sahlo, Ilahay sanacooda haynooga sahlo, sharkooda Allah haynaga kaafiyo, Ilahay awoodda badan leh horta haynaga xifdiyo. Waxay la wareegayaan reerku, waxay la wareegayaan waxaynaan shaqo ku lahayn. Reer maanta xusbi maaha qaranna, waa xusbi qoys, xusbi qoys weeyaan. Anaa caruurtooda anaa u dhaxay iyaga, naftayduna waa Arabdooda. Markaan arkayna waaniga xamili waayey iyagoo ubadkayga ay ka dhasheen. Waxa weeyaan anigu qarankan doonaya oon jecelahay, oo dalkaygan jecelo, ciidaydan jecelo, calankaygan jecelahay, oo dhaqanka maxay toy saaka inagu de aynu hiddo u leenahay ayaan jecelay inuu kor u qaadno. Reerkan maaha reer dhaqaya wax, reerkan reer wax wadaya maaha. Reerkan waxa weeyaan reer qoys iyo kursi iyo qabiil ay u fuulayaan maalinka maanta, iyaga oo aan saaka wax allaaliya waxay hayaan jirin, oo ay saaka xiiq iyo orod iyo maalinka maanta wadna olol mooyaane wax kala haynin, ayaa waxa ay maalin walba leeyihiin ku tamninayaan, ay maalin walba niyada ku hayaan xusub reerka Habar Jeclo. Markaynu imaka qabsano, waxa weeyaan waxay samaysteen ciidan beelaad bay samaysteen, ciidan ay Habar Jecla samaysatay. Hubka sidii aynu uga qaadi lahayn ee loo soo xerayn lahaa, hubka looga dhigi lahaa maalinka maanta, maxaan ku rahday, xusbi dee ciidanka looga tirin lahaa ay samaysteen, hubka ay samaysteen looga qaadi lahaa ayaynu falowgeeda qabanaynaa bay yidhaahdaan. Naa Habar Jeclo naf ma hayaan, naa Ciidagalo nafuma hayaan, naa Habar Awal nafuma hayaan, naa Arab nafuma hayaan, naa reerkaas waa reer qoys ku kooban. Naa reerkaa fartaydun dhexda ka qaniini, war Isaaqoo fartaad dhexda ka qaniini, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydun araxda ka jabi. Reerka maanta reerkaa u codaynaya ayagoo ubadkaygu yihiin oo aan anigu maanta ka dhasha Arab ahay oo ubadkayguna ay iyaga yihiin, waxa weeyaan wallaahi inaydun dhex farta dhexda ka qaniini, oo aydan qaran dambe arkayn, oo qoys qoys isu cuni doontaan, oo aan saaka reerkaa waxa kasoo singiloonaya ee ka socdaa wax qarana iyo wax maalinkaa maanta sharafahoo kasoo jeeda aanay jirin. Na reerkaasi kursigunbaa dhex maray oo iimaan la-aan kursiga abaa ku dhacday. Qoysna nafuma hayaan, qaranna fuma hayaan, maalinka maanta magac iyo sharaf sare dan iyo muraad kama leh. Na reerkaa ha layska qabto, na reerkaa reer Saaqow iska qabta, war reerkaa ha layska ilaaliyo. War rabbi kabca, anigu dalkayga iyo dadkaygaan u hadlaya, anigu u odhan maayo, ku baqan u habran maayo, odhan maayo iyagaan u dhaxay oo saaka ubadkayga ahoo ugu habran maayo. War reerkaa ninkii iska qaban waaya, wallahi in Ciidagale farta dhexda ka qaniini, oo Habar Jecla farta dhexda ka qaniini, oo maalinkaa dhacda ama saaka qoys qoyska loo kala bixi doono, een indhaha reerkaa aan arkayo qoys qoyska loo kala bixi doono, wallahi inaydan farta dhexda ka qaniini. War reerkaa ha la iska ilaaliyo, war reerkaa ha la iska qabto. Reerkaasi waa qoys, reerkaasi waa huwan, reerkaasi waa faqash asala. Waxaan ku wax allaala iyo wax sharafay Somaliland usoo sidaan ma jirto, oon buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo hadal iyo xumo mooyaane wax kaloo hayaan ma jirto. Waa reerkaa ha la iska qabto. Reerka maanta iyagoon wax allaali waxay hayaan jirin ku tamaniyaya Habar Jeclaha laga soo qado hubka ay hayaan ayaynu ka qaadi doonaayo, maxay tahay ciidan beeleedkay samaysteen ayay ku xisaabtamayaan. Waxa weeyaan waxa wax nolol inoo taalaa ma jirto. War reerka ha la iska qabto, war reerka ha la iska ilaaliyo, war reerka fartaydun dhexda ka qaniinin reerka ugu ridow. Wallahi inaydun dhexda ka qaniinin, Ciidagalaa u badano, wallahi inu dhexda ka qaniinin. Soo aniga ubadkaygu maanta iyaga ma Ciidagalaa u badan inta maanta la socota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydun farta dhexda ka qaniinin oo fartayda eedaya idinku dhici. Muuse Biixi baa maalintii uu qabsaday yidhi fartayda eedaya nin iigu ridin, inaan iigu ridin ba waydun odhan. Waa tii dhacday, wataa la eeday. Wallaahi ta ku xigtaana waaba isaga waxaabaanay ka bilaabmin baan ku idhi xaafad xaafad oo dee qoys qoys baaban laysu cunine, oo dee meel kale aynu ku rogmaneeye, oo dee innagaa isdilay oo huwan baa maanta waxaan ku odhaday dee jeexeenni baa huwan noqdo, deedna innagaa rogmanay oo isbahdilay. Wallaahi inaydin toos toos si leefa inaydin isu wada abbaari, oo weliba Ciidagale oo araxda ka jabi doono, oo Ciidagale maanta wax kale waan ogay anigu inuu Ciidagalo la socdo oo horgaloo dhami la socdo, oo habriya beriga hore habraha baana idinka kaxaysan jirin, habrii iyo dumarkii iyo carruurtii baanay maanta wataan.
Waxa weeyaan waxaa Nayub Hargeysa iyo dhulkaa qarribayee lasoo hamdaabulaya waa Ciidagale. Waxa weeyaan khadyaan bilnafsag baa la Ciidagale aanu ka taaganahay. Maantana qaranka waxuma wadaan reerkaas. Waxa laali waxay u hayaan ma jirto. Naalihiina ka cabsado, qarankiina ilaashada. Naalihiina ka cabsado, qarankiina iyo ilaashada. Maxaan ku dhahday? Maalinkaa maanta magaciina iyo sharaftiina xaafad xaafad baydin isu cuni haddii kale. Anigu sidaasaan idinkaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahayna waxaan weydiisanayaa inuu inoo taliyo, inoo dooro. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu inoo taliyo, inoo dooro. Subxaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ho hooyo, ho hooyo, qaaba moobilka, Allah ku barakeeya.
Cajaayib, cajaayib sheekhow. Waa intaan 7da sane ka hadlayo. Waar hooye, xusbigaas waa xusbi shaydaan. Ninkii Arabba waxaa laga hayay Cabdillaahi Dirawal, kaa xunayd eryanaysaan baa noo joogaya. Arabku hadalka lama gabadaan. Ilaahay abri, hadday gabar tahay, hadday mujaahid tahay, de waaba adna, waa wada adna midho wey reer, waa wada Cabdillaahi Dirawal. Hadalka lama gabadaan. Cabdillaahi Dirawal baa intuu xanaaqay waxaa laga hayay, kaa xunayd eryanaysaan baa dhaga noo joogaya. Tanu Cabdiraxmaan noo talin lahaa, kaa xunee Muuse Bixiyaad eryanaysaan baa noo joogay. Arag weerdha wuxuu leeyahay ku daraya, kaa xun ee yidhi fartaad ka qaniinaysaan, dhexdaad ka qaniinaysaan, kaasaa noo joogaya. Intaanu de waxa weeye dee lugaha qaniini lahaa, intiina la waxa weeye lagu duuli lahaa oo wax yaranu haynana laga dubin lahaa, kaa xuna yidhi fartaad qaniinaysaan baa noo joogay. Ama xusbi isku soo ekeysiiya, ama waxa weeye heese noo soo qaada oo daaha dabadiisa dumar barooranaya iyo heesihii ballaqa ballaqa soo qaada, ama meelo kale ka soo sheekeeyo. Waxaad tirahdaan waxa weeye ummaddiibaa xaggan iyo isbeddel ka sheekeeya. Ilaahay nama bedelo. Kaa la eryanaya ee farta la leeyahay farta dhexda ka qarinaya, kaasaa noo joogay inta Ilaahay dee ummad kale ummadda usoo saaraya iyo cid kaloo dee hogaamisa. Waayo meel kaloo nu soconaa ma jirto, isdhiibi kari mayno. Muuse waxaan leenahay doorashada lacalla ifan hadday dhacdo dhiciba mayse, Ilahayba naguma keeno. Waa ku salaamaya nimcoy, soo dhow. Kaa waxa weeye kaasaa joogaya. Arab baa yaabay, awal baa hore u yaabay, haddeerna Habar Jeclaaba lagu maqanyay. Waa ogahay, aad iyo aad baan ogahay ciidamada ummadda ee kaadiyaan. Hello, hello, waay waay, khadkaa ka xumaan filaya ninka inaadero. Markaa falanqaynta ka baxo ayaan ku dhiibaya. Waxa weeye ummadeenna iyo dalkan wixii loo soo maray reer Somalilandna waa ogti. Haddeer Habar Jeclaaba lagu maqay oo wax nabar bay ku noqotay SSB. War anu garti huwanta inala dagaalamaysa, garti ninka inoo bareeray aynu waxa weeye dee xabadda isu sidano ninkaa garanay. Ciidanka qaranka waa diidan yahay, dagaal buu nagula jiraa. Ciidamada SSB na ciidan de waxa weeye qarankiisa iyo ciidankiisa ka garab dagaalamo weeye. Cid allaale cid xumaan iyo cuqdadu haysaa ma jirto. Haddii been laga dhigayana de magacaabay ku qortona SSB baa la yidhahdaa, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Beel ahaana de waa beesha Habar Jecla weeye, waa ciidan beelay leedahay, laakiin qarankooda iyo ciidankooda ka garab dagaalamaya. Sida ay kuwa kale inaga soo horjeedaa u neceb yihiin, ugu tamaniyayaan in la baaba'sho, hubka laga dhigo, la basaaso, sida kuwaas ay doonayaan inay dee shirqollada u sameeyaan baa dhinaca kale iyo waddana inta ku abtirsataana ugu tamaniyayaan sida aakhiro lagu dir lahaa. Maaha wax inagu cusub. Ciidankii dalkan lahaa baynu ogeyn oo dhabarka lagaga taagay, dhabarka laga tooganayo, madaxa looga istaagayo, buuraha loo gelayo, jidgooyo loo gelayo baynu ogeyn. Horta Habar Jecloy de waa taa, waa ujeedaa maa filaya. Hablihii Arab ee la qabay markay aamusi kari waayeen ee ay haysan kari waayeen xumaanta iyo shirqoolka lala damacsanya Habar Jeclo, ama Xirsi Ilaahay sidiisa ha idiin gaabiyo, ama ina Xaashiga waxa weeye u eg Turkidii filimada matelaysay dabagal.
Ama waxa weeye de Habar Jeclo waxa weeye fudaydkaaga ha ku qaado, waa lagugu maqay. Kuwana Habar Awal iyagu waaba hurdaano, iyo kuwana waxa weeye Ilaahay bay leeyihin. Kuwana Habar Awal Ilaahay bay leeyihiin, waa waxa weeye doqonnimo dhiman bay ku faanta. Kuwana iyagu waa waxaan u bixiyey sac awal baan u bixiyey. Iyagu caqlina male, ficil male, waxba fahmi maayaan. Sac awal baan u bixiyey ama baqaratu daaxika. Iyagu dhinac laga jiray, dhinac laga soo socday iyo arrimaha jira. Muuse ka warran bay ku odhanaya, ictiraaf ka warran bay ku odhanaya. Ictiraafka dowladda iyo system baynu u dhiganay. Reer baa tahay aduu, reerkii Habar Awal ka warran haddaad weydiiso kuma sheegi mayn. Habar Jeclo waa tashaday, waa ogyihiin, labada dhinac bay laga taagan yihiin, laba cadow leeyihin, saasay laakiin kuwii iyagu fahmay ee hubka degta qoriga saartay ee dalkooda iyo ummadooda difaacaya baaba lagu maqan yahay. Waxaaba laga fekerayaa haddii uu yimaado waddan yimaado inuu meesha qabsano, Habar Jeclo hubka dhigista lagu sameeyo, waa in hubka laga qaadaa. Hablihii ay qabeen guryahooda joogay een xitaa Habar Awal ahayn ee Arab ahaa baa yaaban oo ku aqaynay hablaha meelaha marayo iyo odhanaya: "Hooyo, telefoonka ii dhib, fariintaaga gaarsii." Markay haysan kari waayeen, markay waxa weeye haddii aan laydmayan war inaad ormad yara kaadis, markii ay u adkaysan kari waayeen sharka iyo shidada la wado, waa kuwa aflabadii daan dhawaaqay. Waxaan ugu horreysiinayaa beesha Subeer Awal. Subeer Awalow, ama hurud ama Ilaahay saca kaa dhigo ama Muuse daawo, haddaanad ka diyaar garoobin oonad dalkaaga iyo calankaaga iyo tawxiidkaaga ilaalin, haddaanad samaysan waxa weeye aanad jabhad qaranka ilaalinaysa aanad samaysan, oonad ciidankaaga garab istaagin, oo aanad waxa weeye dowladdaada garab istaagin, wallaahi bilaahi tallaahi meelo daran iyo reer muskood baad ka dhici doonta. Sidaas la mid ah beelaha kalena waxaa leeyahay: war intaa yaraad haysta yaa laydinka dumine, beel walba diyaar garow, beel walayba diyaar garow. Cid ku duulaydi ma lihi, cid maagaydi kuma lihi. Taargetkeennu waa inaynu waddan aakhira u dirnaa wey iyo intaa gruupka ah ee meesha isku urursan. War Garxajis baawur waa kusoo qabanaya. Cibaado waa ku salaamaya inaad Garxajis baawur waa ku soo qabanaya ee kaadi waa haddaad hadli karayso, haddaad Cabdiraxmaan ahayn de, haddaad odayga Cabdiraxmaan ahayn ee huwantahaa. Messageka idaacaddu iyo barnaamijku waxa weeye: war shacabkoo diyaar garooba. Habar Jeclo waa diyaar garoobeen, Arab weydinka arkaya, Habar Walay diyaar garooba. Laba arrimood buu diyaar garooba: codkiina inaad qaranka ku difaacdaan, cududiina iyo dhaqaalihiina iyo xiniyihiina inaad qaranka ku difaacdaan. Reer maanta idinka ballaadhan ma jiro. Intay isaa ku nool yahay ba idinkaa fadhiya, intay qaranku ku shaqaynayo gudaha iyo dibaddaba waa joogtaa. War Habara Walay fadhiga ka kaca. War ilmaaday rayaalow, may tiri baa ka dambaynaysee, fadhiga ha laga kaco. War hooyay, fadhiga ka kaca. War hooyay, qaranka waa qaran jiri oo ku salaamaya abta. Aduu guriga arag weer baad geli doontaa marka la iskale kaygaad ku badbaadi doontaa haddaan la. Hello, hello, waar waa life baan ku jira ee waa kaa qaaday.
Live ku jirtaa miyaa?
Ah, hey.
Markaa baan kugu soo celiyaa.
Ma hawl baa jirta?
Hadalkaad dhamaynaysa miyaa?
Maya, ku soco, ku soco.
Ha, aniga arrin baa jirta. Ciidankan madaniga ah ee SPP waxay ahayd yani SSC bay iyaguna ahayd mogti.
Waa.
Yani markaad u eegto mandaqada iminka ay joogaan labada ciidan, hadda caalamkii baa ogaaday beentay sheegayeene. Yani waxay ahayd gool laga dhaliyey nimankii arrinkaa ictiraaqay ee sameeyey, madaxweynuhu ogolaaday in ciidankaa la sameeyaa. Yani waxay ka dhigeen nimankii Dhulbahanta SSC loodhan jiray waxbalaan bay ka dhigeen.
Waa garta.
Leanno madaxweynuhu waa kii ilaa iyo Qurlugu tegeed ogey.
Ciidankaasi waxay dadkii ba isweydi, xataa reer Xamar, dadkii koonfurtaa fahmay jartii ay wadeen nimankan SSC da iyo huwantan wadan iyo waxaana wada socda oo dhan. Yani arrintaasi waxay kaga taallaa dhimbiil bay kaga dhimbiil daba ay kaga xuntahay.
Iminka inantaa Arab oo adiga maqlaya waxay kuleedahay waan adkaysan kari waayey, hubka dhigis baynu ku samaynaynaa bay taagan yihiin.
Waaba kay doonayaan nimankan, xataa waa tan la diray de nimankii ictisaamka ahaa. Markii Boqor Buur Madow la diray bay ka daba direen si ma garanaysa ayay ciidamadaas ay kula dhex jiraan. Haddii lagaaga sheekeeyo, anuu dee qaar baan la hadlaa meesha jooga moogta. Yani dhibtay ku hayaan Xirsi iyo kudladda imika baxday ee isku sheegaysa ictisaam, waxaanay ula tegin ma jiro si ciidamada loo baabi'iyo. Ciidamadaasina bad waxa hawshaa ku jira oo yidhi ciidamadaha nalaga baabi'iyo qoladan SSC ee dee dagaalkii Lascaanood la gashay.
Dee kuwa waynu ognahay, laakiin kuwan iyaga maxaa waalay? Maxay tahay iyaga culayska ku hayaan ciidamada?
Yaabay, waxay kala garan waayeen war SSB iyo SSC maxay kala yihiin baa la yidhi. Markaasaa la yidhi waa laba ciidan oo meesha wada degan oo wadaale meesha oo sababtii haddaa SSC noola jirtay annagaa Sooliya Sanaagba annagaa le malaha oo kamid.
Way soo afjareen.
Way soo afjartay baan ku uri. Maanta dagaalka ka socda iyo dhibaatada ka socota Arweero iyo isqabsiga ah Dhulbahanto, wallaahi billahi waa ciidankaa la sameeyey wey.
Walle habar walle iyo bille Habar Jeclo qaranka halkay ugu jirto, wallahi reer ugu jira inaanu jirin. Xitaa Habara washaa maaragta Hargeysa ku qadiinaysa.
Midda labaad hadhow waxay ku odhanayaan jaaniska madaxweynuhu uu ogolaaday, wuu laagay kubadda uu ku laagay, laakiin iyagu waxay ku odhanayaan hadhow tole yaa ka dhigi karaa, hadhow bay madaxweynaha isku soo rogi, waana isku soo rogaan baan ku uri. Qaar Dhulbaanti waxay ku dhahayn hadhow tole yaa ka dhigi karaa, maanta waad nala eegateene oo madaxweynuhu nala eegtay markuu ciidamada ogolaadee, laakiin hadhow yaa ka dhigaya? Hadhowna waxaan ku daraynaa baan ku uri, weligood ba halkaasi joogi baan ku dhino oo ciidamada qaranka ka garab dagaalamaanba waa la ciidamayn doonaa hadhow doole.
Dowladdii sidaa Farxaanow, sidaa igu yara jir, saa igu yara jir, sidaa igu yara jir Farxaanow. War Sacadow, waa ku soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa in yar inaan ummadda uga yara faa'iideeyo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay lahayd jabhad Harti ah. Waxay joogi jireen meesha la yidhahdo waxa weeye Buuhoodle, oo markaa laba guutay ahaan jireen, intii garanaysa baa garanaysa. Qaarna waxay joogi jireen deegaanka Boocame la yidhahdo. Jabhad gurgurta bay ahayd. Waxaa loo sameeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama dad Isaaqa berigaa lala dagaalamayay, reer gaara baa jiray oo Habar Jeclaa taargabe waa kuwii jidgooyinka geli jiray, haye bari waa kuwii isku lin jiray jabhadda. Galbeedka jabhad baa jiri jirtay beesha Samaroon leedahay, oo iyaguna waxa weeye beesha Sacad Muuse halkaasi degan ay dagaal ku wada jireen, laakiin dowladdii Soomaaliya lahayd. Intii garanaysa way garanaysaa waa filaya. Dowladuhu jabhadaha ciidamada ka garab dagaalamaya deegaanka weligeedba waa la samayn jiray, waayo qarankii bay difaacayeen. Jabhad maaha, madani baa la yidhahdaa. Ciidamaday kaabaan, ciidamaday ka garab dagaalamaan. Waa dad abaabulan oo deegaankooda marna deegaankooda ilaaliyaan, marna ciidanka ilaaliyaan, saadka u ilaaliyaan, waddaday u sifeeyaan oo ay ka eegaan cadowga. Dagaal hadduu dhaco way isgarabsadaan. Waa wax jira weeye oo dowladuhu ku dhaqmaan. Etoobiya jabhadaha ka soo horjeeda, jabhada dowladdu leedahay baa jirta, kuwaa la dagaalamaya. Haddaba fahamtay maa filaya. Laakiin innaga waxaa mucjisaa xusbi dhan iyo beel dhanoo waxay taagan yihiinba SSC na waanu taageersano, waa Khaatumo oo kii u dagaalamayay ciidanka u basaasayay, kuwii dowladdu ogolaatayna dhab kuwana waanu ka soo horjeednaa. Waa mucjisooyinka dhaca weeye. Markaasaa igu yar jir. War Sacadu, waa ku salaamaya, soo dhow.
War hala xoojiyo, hala xoojiyo.
Ku soco.
Wararku salaam aragow.
Waa kaa qaaday abti, soo dhow, ninkaagaa garay.
Caawa maxaad ka hadlaysaa caawa abti? Ma ciidamada madanigaaba?
Dhibta ay beeshaada ku haysay xusbigaagu madanigu maxay tahay abti?
Dee waxba kuma hayaan, halkooda joogaan ba dee ciidankaasa haddii la qarameynaya hala qaramay, haddii kalena dee deegaankooda difaacayaan be.
Soo kaa xusbigaagii iyo tiimkaagiiba ay leeyihiin waxa weeye SSC looma baahna.
War Garxajis ha loo sameeyo jabhad kaloo iyana xaggaa ka difaacda, Habar Awal jabhada loo sameeyo, ciidanka qarankuna has joogo, waaba sidaase.
Marka idinkuma jabhad baa doonaysaan oo ku hinaasteen miya? Haddaad jabhadahaas idinkii hore u samaystama qaran qaar qaranka la dagaalama.
Dee abti, horta markaynu runta ka hadlay, xaqiiqaynu ka hadlaa mise been mise dee ruwaayad baynu meesha ku haynaa? Horta run haddaynu ka hadlayno.
Maydaan laba jabhadood idinku samaysan oo midna Qarna bayskeedu hay, midna Buurta Gacan Libax, idinku sodonka qaranka la dagaalamayay.
War hay abti, dhegeyso, haddii dowlad nidaam la doonayo dee sharci oo caadi ah, jabhadaha ha la qarameeyo. Haddii la doonayo in la jaantaar ugu noqotona, dee reer walba jabhad samaysto. Habar Awallaha ugu horreysa abtiyaashay jabhad halkaa ha ka sameeyaan Gebel iyo aaggaa oo ka difaacda aaggaa iyo wax kasta oo imanka iyo Jabuuti. Habar Jecla ha la xoojiyo, Garxajis laftiisa Ceerigaabo jabhad weyn ha looga sameeyo. Howluhu ha socdaan niyow.
Marka aduu nin Garxajisa wada goshay jabadda SSB.
Hadde maxaan ku diidaya? Reer walba jabhad buu samaystee, ha joogaan dee. Weliba Habar Awal baan kula talinayaa.
Laakiin Xusbigaagu waa diiday.
Habar Jeclayay u samaysteen, waxay u samaysteen, adigu u samaysteen, aad maxaad u samaysanaysaa?
Anigu Ceergaabaan u samaysanayaa dee.
Oo yaad la dagaalamaysaa?
Meesha ma nidaam Soomaaliya
Yaad la dagaalamaysaa?
Waa nidaam kuu burburay, nidaam ma jiro meesha. Garxajisa jabhad u ilaalisa sana ka samaysto, Sacad Muuse Habara Walala Gebel iyo Galbeed ha ka samaystay jabhad oo Ciisaha iyo Samaroonta caabiya. Wakaaniyow, dadku jabhadahaas u wanaagsan yihiin niyow.
Wartaa adiga laguma farinaya, waxaan ku weydiinayna nooga jawaab. Yaad u samaysanaysaa?
Dee maxaa deegaankan ku difaacanaya?
Nimankan waxay u samaysteen Cadowgaas aad arkaysay u samaysteen, aduu yaad u samaysanaysaa? Bal wax noo sheeg.
Dee waxaan u samaysanayaa furin baan alla aniga lafteeda, soo maaha?
Go.
Hee.
Laakiin ku soco.
War aniga lafteeda furin bay ku furan.
War nimanka Habar Jecle ee aad lahaydeen waanu kasoo tashanaynaa, hiilkoodii baad taahay, waanu kasoo tashanaynaa baa samaystay. Eede, adigu yaa doonaysaa inaad iyagaa doonaysaa inaad u samaysato?
Anigu dee maxaa naga dhexeeya Habar Jecla
Adiga iyo xisbiga wada socotaan haddaad Garxajis.
War anaga Habar Jecla, war Habar Jecla anaga waxaa nagama dhexeeyaan kowdhe, laakiin sanadkaa maanta ah xilka Somaliland marayso, ninkii bilaa jabhadi waa nacase, jabhadaa gala.
Baan weyna alla sheekhu baan weynaaye.
Miyaanay saa ahayn aragow? Wallaahi Habar Awalay adad samaysa jabhad yaa meesha bilaa sacabool laga dhigaya.
Arwarow.
Waa kuu dhiib, waa kuu dhiib.
Aragow, abtiyaashay gubaari.
Aragow.
Waay, bal labadiinu yara suga. Soo dhawow Xaaji Cabdi Ayuubo, soo dhawow.
Abti, miyaan idinkana idinku wanaagsanay jabhadu?
Waa ku maqlaynaa, ku soco. Ma yara kaadi, Sacado, yara kaadi. Waa ku maqlayaa, ku soco. Yara kaadi abti.
Habeen muu jirin dee haddii aynu iska haweynayno ardaygeeni yaraa iska camiranayno, airwayga aynu iska camirino iyo dee future haddii Ilahay yidhahdo mustaqbalka waxaa ida lasoo dhigayo waa halkii. Ma maqlaysaa?
Waanu ku maqlaynaa, ku soco.
Okay, waa halkeeda, laakiin se reality haddaynu ka hadalno, aniguna waxaan jeclahay reality ka hadalno, inkastoo dee aad magacayga iyo qareerkayga sheegtay, waa runta ka hadalno.
De waxba imika laysu qarin maayo. Waxba laysu qarin maayo. Ninka haddeer halkaa ku jira waa nin Garxaysa wey, adna nin Ayuuba baad.
Joogaa kaa jooga ka kaambingareynaya jabad ha la shiro, buur ha la galo, habar walba iyo here walba jabhad iyo qori ha qaato. Habeen iyo laba kun muu jiro, qof Ilaahay garanaya maaha. Maxay keentay? Arrintaa isu sheegnaa Ilaahay ka yaaba. Maxaa yaad la dagaalamaysaa? Ninka sunni kusaa yaad u dagaalamaysaa? Gacantaadi baad qori qaadata ma mindi qaadata, gacantaadi doosa inay istaagayso isla adigii. Maxay macnaheedu marka maanta Somaliland ama
Adigu SSB Ayuuba idinku see u aragtaan? SSB seed u aragtaa adigu?
Habar Jeclo.
Ha.
Dee taa dan baa keentay.
Waa garta. Maxay tahay danta keentay marka?
Dee danta keentay waxa weeye dan haddii Ilaahay yidhaahdo waa silsilad, waa tii magaca Somaliland, waa tii reer Sheekh Saxaaq, waa tii reer Xabuuxabuusho, waa tii Habar Jeclo, waa tii deegaankooda.
Maxay Garxays uga soo horjeedaan marka? Waa kuwan Garxays kule haddaanu meesha nimaadno hubka dhigis baanu ku samaynaynaa. Iyagu maxay uga soo horjeedaan?
Garxajiska haddii ay yimaadaan kursiga ayaa ujeedaa nacam.
Dee saasay leeyihiin, way ka soo horjeedaan. Waxay yidhahaan waa in hubka dhigis lagu sameeyo Habar Jeclo. Jabhad lama ogola Habar Jeclo hub sideeto meelaa wareegeysa.
Iyo meel rosa diba eedaamay waa salaada waqtigeedii hal haddii Ilaahay ka yaabin aduu wax kasta meed ka warrami. Horta haddii laba kelmadda haddii horta haddii aynu gaadho.
Waa garta.
Waa saas weeyaan, waa sidaas weeyaan. Waxa weeyaan nimankaas cadow bay u samaysteen.
Ninkan iyo baakis baan haysanaayaanu wax micno ku hadalnaya.
Idinku hadhow toolaha habluhu barraqdiina aad wadataane.
Ku soco cajaabda Ayuub, waa xanaaqsiy, ku soco.
Runtii waxaa ya.
Ayuub waa yaabay, Ayuub waa yaabay, Ilaahay.
Jabhad samayso.
Aan anigu jabadeedu boqolna gaadhmayso, boqol suicide oo usagelimaysaan, idinku waa boqol yaacaye.
Wuu isqarxinaya Ayuub hadduu jabaad samaysto, wuu isqarxinaya.
Ku qaadanaya marka uma baahnin.
Ninkii Fariin midhihii bata kama macaashaan.
Waa runay, naga daa inaad sharkii sharka oo wanaagga ka hadlo oo dadka waxaan Ilaahay wuu naga qorayaayo walayna weydiinaya maaline dadka aynu wanaagga iyo nimcada iyo barwaaqada iyo wanaagga soo socdaa aynu ka hadalno. Ama haddii Ilaahay ku qoray wuu iman, haddii kalena qofkii qalbigii indhaha qalbiga wax laga arkaayo arkaya, haddii Ilaahay waa la arkayaa bini aadanka aragtidooda iyo qiyaastooda. Inaad chance ma haysto odogii, laakiinse waan jecelahay siduu campaignkiisa qalbi wanaagsanaanta iyo isagoo is ogteed xaalku ku jiro siday tahay. Dee in qof damiirle weeyaan oo Cabdiraxmaan Ciro maaha dee qof wuxuu dhiman yihiin, laakiinse waa nin xaaladuu ku jiraa si sharafta le uga bixi lahaa, isagoo waddankiisa qarankiisana ilaashanaya, u deetana si fiican campaignkiisa u galo oo deetana si fiican doorashada loo galo. Waa haddii Ilaha yidhahdo resourceka markuu yimaado, haddii Ilaha yidhahdo oo si sharaf loo yidhaahdo isaga iyo Faysalba waanu aqbalnay doorashadiina laga helay caynkaa caynkaa oo Muuse Biixi waad ku mahadsantay, thank you very much. Deetana halkaa haddii Ilaha yidhaahdo uu maaragtay golaha sida iyo meelaha maaragtay position ay noga doono odayga. Soo waxaad garatay maaha. Markaas Cabdiraxmaan Cumar isagoo kuliso waa nin fiican weeyaan. Hawsha adduunyada la tusayo inay jiro wax democracy la yidhaahdo iyo campaign iyo ruling party iyo big opposition party iyo inuu jiro iyo waxaas waa samcadooda bigger pictureka oo la tuso adduunyada inay meesha